Sheekh Mustafaw, ku barannay kutub dambe iyo cashir dambe iyo xadiis dambe iyo wax allaala waxaynu kaa dhegaysanayna ma jirto. Waryaa, hadhow waad rabtaa inaad inooga sheekaysid magaranaysaayey Taataarkii iyo Maangooliyaankii iyo Faatax Istreet Istanbul iyo Aya Sofia iyo war waxaana ku filan oo Ilaahay iga sarreeya marka dagaalkan iga dhammaado. Sheekh Mustafaw, shaqada anaa kala wareegaya, waxay way ummadda u sheegaya intaaba anaa aqaana, anaa ku nool. Waxa weeye Aya Sofia iyo Nuur Suldaan iyo masjidkiisa iyo taariikhdiisii iyo waxa weeyaan seefta Cali Binu Daalib ee taalla masxafka Aya Sofia la dhigay iyo Fatix Street iyo war waxaasoo dhan anaa ka sheekaynaya, anaa ku filan. Ilaahay ha iga dhammeeyo dagaalkan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaynu kala qaadanaynaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha colaadda nawaaxiga magaalada Laascaanood ee cadowgu uu ku soo qaaday duulaanka, halkaasoo lagu jebinayo jabab waaweyn oo loogu geysanayo. Aynu xogihii kala qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey. Balse intaanan aynaan taa u gelin, waad fogeynaysaan, daqada uga tuura, qolo walba wixii ka qusaya daqada uga tuura, fogeeya. Waar gurigii Generaal Morgan ee ceelka magaalada Hargeysa ku yaalay ilaa xalay waa idiin sheegay, ilaa saaka barqadii baroordiiq, kulama baroordiiqa ka socday. Waa la ooyey oo la kala gaar ooyey oo la wada ooyey oo la isku ooyey. Intaa ka bacdi markii oohintaa iyo baroordiiqdaas ay soo dhammaatay baa lay war Muuso, bal warran adaa isugu kaaya yeedhay wixii uu hore ugu samaystay ismada feegga ah ee darbajiifyada ahaa, wixii culimada kitaabka Ilaahay ka been sheegay, wixii uu dee waxweye xaaraantii iyo maqdicii uu dhoobdhoobay baa ayuu isu keenay. Marna waa ooye, mar waa baroorteen, mar uu ah waxaas markay soo dhamadeen bale war bal Muuse warran adaa isugu kaaya yeedhay. Wuxuu anaa isugu kiin yeedhay, idiinna warramay. Saraakiili inooma noola, abaanduulayaal inooma noola, saraakiil xigeenna inooma noola, hagayaal iyo cabbayaal inooma noola, hage inooma noola, dablayaalna inooma noola buu yidhi. Duceeye buu yidhi, anu wax kala ma haye, arna keena. Uu a uu a uu a qeeladaa cidkaa isugu baxday. Wuxuu yidhi waryaadheen, arrintaa Laascaanood waxaa inta ku hadhay kaga soo badbaadi karta inaynu arrintaa dhulka dhigno oo la qaboojiyo oo wixii aanu sheeganay iyo faataabakdii iyo faataadhugtii iyo weerarkii aan jirnay aan salkii raadkii aan lahayn aanu wadnay meesha laga saaray ah argixisa meesha ku nool iyo kanaa ku nool aan ka saara lagu soo badbaadi karaa buu yidhi. Meesha hoog iyo haydaaraynu baynu ka qaadnay buu yidhi. Meeshana waa ku degdegay. Dhulbaantana ismaanaan aqoon, Daraawiishna ismaanaan aqoone. Waxaan rabaa arrintaa inaan daarta dhigo, ciidankana aad soo badbaadisaan, farsamadii laga soo qaadi lahaa aad keentaan, anna aan idinla keeno. Waxaad samaynaysaan buu yidhi ismada Jamhuuriyadda Somaliland ee kibista laga dhigtay, laxda laga dhigtay, ee fashilantay, ee Photoshopka noqdayow, waxaad samaysaan dhaqaaqa, lacag hooya, baabuur hooya, calama cadcad qaata, garaadadii Dhulbahante iyo ismadii Dhulbahante iyo 33kii iyo wixii iyo talisyadoodii iyo wixii halkaas ku rakiban ayaa u tegaysaan. La xaala waxaad taadan ciidanka waa la baxaynaa, la hadlo, waxaad taadan nabadda dejiya marka horeeto, waxaad taadan waa kaa ha la wada hadlo arrinta, ha lagu soo dabaalo wada hadlay waa kaa. Waxay idin ogyihiin odhanaya baan idin ogahadow, markay idin waraystaan warka idinka guran bay odhanaya haddaba ciidankiina soo isma ma tihidin, soo wadaadaba sheeganaysaan, ciidankiina qaata, meelay ka baxan baan idinku bannaynana qaata ayaa laydin odhanayaa. Dabadeedna halkaa fursad baa inooga soo baxaysay ciidanka. Markaa waxaan dhahanaa is waxaad ku dhawaaqsi jirayd baa qabanaysaan, war saxaafeed baa soo saaraysaan, go'aamaad soo saaraysaan. Waxaanu go'aaminay annagoo ah isimadii weedadii uu Muuse soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aakhirada loo diray, waxaan go'aaminay in ciidankaa Somaliland meesha laga soo qaado. Halkaasaa la rabaa in faryaro bidix laga baxo horta ummadda Soomaaliyeed. Anaa idiin warramaye, nimankaa waa la soo diray, xalay baan idiin sheegay, war waxbaa la dhoobdhoobayaa baan idin, waxaasaa la soo diray. Sida igu maqaalada xogaan helayey waa ama way soo galeen ama magaalada kusoo dhow yihiin, waa loo diyaar garoobay. Hadda ma garateen maxaa la odhanayaa marka la waraysto? Nin jabay waa yaqaanaa warkiise, Muusaaba sheegay. Waxaa la odhanayaa khayr baad qabtaane, wiilasha halkaadii ka godoosan waxaa ka hadhay qaataa la odhanayaa oo xaqiiqa ah oo aanan been idinku sheegin.
Muuse muxuu yidhi? Odayaalow dhashe dhashe oo dhabte oo cunte oo laqde, maanta idinka lafihiinna oo ha laydin laayo, ciidankaa yar meeshaa ku soo hadhay ku hadhay ka soo qaaday ayuu yidhi. Muuse jabkiisa waa yaqaanaa, aabbihii kude, jaahil kasta ha iska ahaadee, war meesha inaan waxba ku hadhin oo lagu baaba'ay wuu og yahay. Qodobkaas waa qodobkaa. Waryaadheen daraawiishay, may maqlaysaan? Waxba yaana iska beddelin saxiixii la dhigay. Dagaal baa laydinku soo qaaday, waa laydin xasuuqay, waa laydin duqeeyey. Waxa Muuse soo diray qaar baa ku jira idin odhan doona ilaahay ka baqa, qoryaha dhulka dhiga, isdhiiba, tan sameeya, janno iyo cadaab kala doorta. Mayagaa idin haya jannadii cadaabta mid walba? Waa maya, waa ka daariin ilaahay ka go'ay. Hadday isima xalaala yihiin oo aanay xaaraan ahayn, oo wadaadda xalaala ay yihiin oo aan xaaraan ahayn, ha qaateen ciidankooda, ha qaateen dadka shacabka reer Laascanood xasuuqa iyo 15-ka sano maantana manaafiicda u qaybanaya ha qaateen. Halkaas loogama soo kici karo nin raga oo lagu soo duulay oo duqayni ku socoto isdhiib in waxa weeye inta go'cad laguu soo qaato horta wax la aqbali kara maaha. Muusena meeluu ka baxa buu doonayaa. Waar u fududaya, ha baxeene, u fududaya. Waxa uu soo diray waxa tada okay, ciidankiina la baxa, na dhaafa dhaha. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodob kalaan idinku daraya, nimankii ismada uu soo diray markii hore meesha waxaa isugu yimid de ismada Isaaq oo dhan baa isugu yimi, iyo wadaadada Isaaq wixii magacaas oo dhan baa isugu yimi. Nimankii Garxajis waa diideen inay nimankaa soo raacaan, lama socdaan. Wallahi baan ula socon iyo bilaahi iyo tullaahi waa diideen. Anaa xogtaa idinaya. Muusena waa ka hadlay, wuxuu yidhi isimadii la rabay inay ciidanka soo badbaadiyaan ee arrinta nabad ay ku dhammeeyaan oo waddooyinka nabadda ciidanku ka soo baxaya samayn lahaa, odayaal baa bir iyo u dhigtayoogo isbaara u dhigtayoo doorasho iyo waxaan la garana bay ka hadlayaan buu yidhi. Garxajisku maagaya caaya moogta. Maxay dhaheen Garxajis? Maxay dhaheen? War adeer, reer Laascaano dowlad bay ishayaan, Somaliland la yidhaahdo, jamhuuriyaddii dee qaranka qarankay ishayaan, kibista kibista ishayaan, laxoo laxoo ishayaan. Annagu isima dhaqameed baanu nahay, waxaanu ka shaqaynaa arrimaha nabadaynta iyo magaha iyo beelaha iyo waxyaabaha noocaasaan ka shaqaynaa bay dheheen. Haddama garateen dee Dhulbahanta mag iyo waxa ma rabo, kana hadli maayo, xaqna ka hadli maayo, wuxuu kale xaqna ka hadli maayo. Dhulbahanta waa hubaysan yihin, waana dagaalamayaa. Xalku wuxuu ku jiraa jamhuuriyaddu dee inay kasoo laxooxda inay ka soo qaado, qaranku inuu ka soo qaado, ciidankaasi ka soo qaado. Anigu awtaageli mayne, waa doorashadii nagala hadal bay dheheen. Garxajis halkaasuu ka baxay. Garxajis halkaasuu ka baxo, kuma jiro. Garxajisna dagaal buu diyaar garoobay. Xoogo badan baan hayaa, warar badan baan hayaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro xalay wuxuu ka soo galay, saaka wuxuu ka soo galay meesha la Etoobiya. Isbuucan gudihiisa, 5 casho gudaheeda, dowlad ku meel gaadhu ku dhawaaqaya, kaga dhawaaqaya Hargeysa, buurta Gacan Libaax. 1500 oo wiil baa lagu diyaariyey oo beelaha Garxajisa oo naar naara oo beryahan laga shaqaynayey. Way hillaacaysaa. Ismadaa idiin imanaya, waxaa idiin imanayana Garxajis wuxuu ka yahay falaysa mina buu yidhi, kuma jiro. Waryaadhaheen, ma fahamteen? Qodobkaasna waa qodobkaa. Waxaa jirta dhaliil badan oo ku socota shiikhii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Ummadda Soomaaliyeed shiikhay jecleed buu ahaa, laakiin maanta xaaladihii oo dhanaanaaday, diinta iyo wuxuu filosof buu ahaayo, waxaasu ka sheekayn jiray siirooyinka iyo taariikhaha iyo waxaas iyo waxaasu ka sheekayn jiray. Ummadda waa ku taxnay oo dee nin waxa weeyaan Ilaahay yaqaano oo waxa weeyaan ummaddu ay aamintay buu ahaa. Maanta kama uu hadal, eedo badan baa ku socda, ummadda Soomaaliya o dhan baa eedaynaysa. Sheekh Mustafow, waad ka soo bixi weyday booskaagii shiikhnimo iyo aaminaadii iyo ay ku aamineen ummadda Soomaliya ka soo bixi weyday. Dhaliishaa wuu leeyahay Sheekh Mustafe, kuwada wuu leeyahay. Ninka adeer waxa uu leeyahay, dhaliisha uu leeyahay lagama hor istaago, la isuma dhigi karo. Sheekh Mustafe arrintaa wuu ku ceeboobay. Ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafa Soomaaliya anagoo uu leeyahay ninkan mujrimkan dhiigyacabkan Muuse Biixiye jaahilka uu leeyahay, aniga Sheekh Mustafa ay qaban karo berigii aanu dagaalada ku jirnaan asalaam ahayn, isagaa wax noo sheegi jiray, isaga tala ka qaadan jirin.
Maantana isaga qaban karo ila diblayn kara. Muxuu qaban waaya maanta ninka dadka heralaasacno xasuuqaya, Dhulbaanta xasuuqaya, Furshin xasuuqaya, Gaboyo xasuuqaya, duriyadii wanaagsaneed ee xalaasha ahayd, ee nasabka ahayd, ee gobta ahayd, ee reer SC, reer Sanaag iyo reer Cayn iyo reer magaraasay Tog Dheer xasuuqaya, madhaaficda ku guraya, waa inadeerkii muxuu qaban waayey? Waryaa reer Sheekh Saxaaq, annagaas asuka ay kala gurgurnina. Marka aad waxa weeye wax dilaysaan baad iskala gurtaan sida Garxajis iyo awal awal iyo laxoox iyo waxaa aragtaa. Waar muxuu Sheekh Mustafa u qaban waayey? Waatuu lahaa maanta madaxtooyada ka lahaa maalintii anaa Muuse qaban karee, waxay qaban karaan Sheekh Mustafa. Muxuu qaban waayey Sheekh Mustafa? Ku baranay kutub dambe iyo cashir dambe iyo xadiis dambe iyo wax allaala xil kaa dhegaysanayna ma jirto. Waaryaa, hadhow waad rabtaa inaad inooga sheekaysid magaranaysaayey Taataarkii iyo Maangooliyaankii iyo Faatax Istreed Istanbul iyo Aya Sofia iyo war waxa anaa ku filan oo Ilaahay iga sarreeya marka dagaalkan iga dhammaado. Sheekh Mustafow, shaqada anaa kaala wareegaya, waxay waxweye ummadda u sheegaya intaaba anaa aqaana, anaa ku nool. Waxa weeye Aya Sofia iyo Nuur Suldaan iyo masjidkiisa iyo taariikhdiisii iyo waxa weeyaan seefta Cali Binu Daalib ee taalla masxafka Aya Sofia la dhigay iyo Fatix Street iyo war waxaasoo dhan anaa ka sheekaynaya, anaa ku filan. Ilaahay ha iga dhammeeyo dagaalkan, hana igu guulaysiiyo. Kitaab dambe iyo xadiis dambe iyo muxaadarad dambe iyo filosof dambe iyo wax la yidhaahdo siiro dambe oo Sheekh Mustafa laga dhegaysanaya ma jirto. Sheekh Mustafa waa fashilanta. Adee waxaan ku arkay adoo Siyaad Barre, Allah u naxariistee, jannada Allah ku fogay, aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Mustafow, waxaan ku arkay adoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee wax ku baray, ee qofka kaa dhigay, ee inaad heerarkaa gaadhid oo meel walba ka degtid waxweeyaa ku gaadhsiiyey, adigoo Fircoon ku sheegaya. Waryaa, Fircoonkan in adeerkaa maxaad u qaban weyday? Reer Sheekh Saxaaq, Handaraab, Laxoox, sabaayadkiis maxaad u qaban weyday? Maxaad u qaban weyday? Ma soo hada qaadi kartid maanta laga bilaabo, kuma arki karo adoo ka sheekeynaya Siyaad Barre. Madaxweynihii Ilaahay jannada ku fogeeyey, ehlu janna weeye, ehlu khayr weeye, awliyuu ahaa, wuxuu ahaa weli soo daahira buu ahaa, ummadda Soomaalida loo soo diray, laakiin waqtigiisii waxa weeyaan dee xilli buu lahaa, calaf baa ka adeegay, waqti baa ka adeegay, dabeedna gun iyo waxa weeyaan waxaan gobahayn ayaa ka daba nucnucleeya. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Mujrimkaa aad malada ummadda ka qabso, majnuu ahaa iyo kanuu ahaa iyo waxa adoo sheegaya kuma arki karo. Waroy daaqada uga tuura, waryaare, daaqada uga tuura, daaqada uga tuura. Qodobkaasna waa qodobkaa. Xalay waxaan idinku yidhi mid reer Boorama ah oo la baxay shiikhul badarka. Badarka ma taqaanaan? Waa cuntada hadhuurka reer koonfureedku yahda badarka. Inagu badarka qoy waxa lagu yaqaan hadhuurka, laakiin reer koonfureedku cuntadoo dhan bay badar yidhaahdaan, macal baasta, macal bariis, mal wax walba. Shiikhal badarka Boorame ama Awdal, hebelkaa ah Jawhar, xalay ba idinka sheegay, bay ku yidhi waa jaajuus kitaabka Ilaahay ka furtay, ha la iska ilaaliya. Ma idinku yidhi? Ma idinku yidhi? Haa. Maanta muxuu yidhi? Reer Laascaanodow isdhiiba. Muxuu ka lahaa meeshii bororduqda socday gurigii Jenaraal Morgan? Muxuu ka lahaa ceelkii Jenaraal Morgan ee magaalada Hargeysa? Muxuu ka lahaa? Waroy haddaad dhegeysan weyda, wallahi waad ambalasaan, waadna halaagsamaysaan haddaad suldaanka Cali Samatar dhegeysan weydaan. Waa idiin sheegay, isdhiiba Dhudhaanta, isdhiiba Raracda, isdhiiba, qoriga dhiga. Wallaahi baa iyo bilaahi otallaahi, Badar Jawharow, shiikhal badarka magaalada Booramow, laxooxda iyo waxbay ka diyaarsada Muuse Bixiyow, wallaahi baan loo dhigeen haddaad adigu reerkaagu aad gumaysay oo aad Muuse Handaraab ka raacday. Wallaahi baan loo dhigeen oo bilaahi baan loo dhigeen xabadda adiga waxaad socdaa fadli xabad lagaa gelinaya ina gumaad iyo ina gumaad ku ahaada. Qodobkaasi waa qodobkaa oo waad fogaynaysaan. War way fogeeya, war daaqadaha uga tuura, war way islaamaya, war waa la guulaystay. Intaa waxaan ku daraynaa furimaha dagaalka. Nimanka marka la cadaabo oo cadaaba laga waraabiyo oo naar naar laga dhigo, ayay magaalada waxay u qaybinayaan madaafiic u qaybinayaan. Waa nin jabay, sideedaba hore aan idinku sheego, nin minfac tuuraya oo shacabka isley dad badan ha ku dhintay si loo wax weeyaan loo joojiyo dagaalka idinku loo joojiyo. War waxaad argagixisada Shabaab baa samaysa, laguna baaqsan waayo. Guryaha waatii lagu gubay oo dowladda federaalka meel walba ku gubtay oo macawisa meel walba ku gubtay. Dhulbahantana haddii kumaankum ka dhinto, wallahi baanu dagaalka u joojinaya, bilaahi tallaahi. Xalku wuxuu ku jiraa holaca iyo baaruuddu waxay ku jirtaa oo idinkaga joogsanaysa oo aad waxaa idinka soo hadhan ee badbaadaya. Marka nimanka hadda la soo diray ay waddo idin bixiyeen aad ka bixi weydaan, markaasaa horta godka laidinku cadaabaya, laidinku baabi'inaya. Dagaalku waa soconaya, Tukaraqna wuu ka bilaabanayaa. Anaa xogta idin haya.
Habayntii baa socota, dhammaystirkii gebagabadii u dambeeyey ayuu maraya. Dagaalka hore ka bilaabanaya, afarta beenaajaal iska soo dhardhaaraya. Haa, dad badan bay soo su'aalaya, war maxaa dagaalku uga bilaaban waaya meesha Tukaraq uga bilaaban waaya? Hadduu bilaabaya berrito. Mid baan idiin sheegaya oo ugu dambaysa, 7 casho hadduu dagaalkaasi dhaafo oo dambe, kaasi wuxuu ku yaallaa Ceesaan. Anaa idin idhi, maababkii oo dhan iyo holacii iyo togsigii oo dhan iyo suntii iyo waabayadii o dhan baa la dhameeyey. Waa dhammaystiran tahay, waa lagu dhardhaaraya. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Fogeeya wadaqada uga tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.